War deg dega, daawadayaal. Ugu dambeyntii hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waa uu qaaday tallaabadii uu faray inuu qaado madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ugu baaqay in Lafta Gareen uu si deg dega xisbigan iskaga casilo, sidoo kalena oo ku soo laabtay xisbigiisii Nabad iyo Nolol ee horey uga tirsanaa.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xubin ka ahaa xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, Justice and Solidarity Party, ahaana guddoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga iyo dowlad goboleedyada, wuxuu si rasmi ah u shaacinayaa maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 18-ka bisha saddexaad inuu iska casilay xubinnimada iyo guddoomiye ku-xigeenimada arrimaha amniga iyo dowlad goboleedyada xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, Justice and Solidarity Party.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen markan waa uu go-aansaday inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ou karkaarada oo weydaariyo, isagoona ku dhawaaqay inuu iskaga baxay xisbigiisii JSP, uu sheegay inay markii horeba qorqabad loo geliyey ee uusan asaga go-aansan in si iskiisa xisbigaasi oo ugu biiro, sidoo kalena ay dani ay u geysay. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa wax yar un kadib markii uu kusoo noqday magaalada Baydhabo waxa uu qaaday tallaabadii labaad ee ugu horreysay, ka gadaal markii uu tillaabadii koobaad uu qaaday oo ahayd inuu xiriirka u jiray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tillaabadii labaadna waxa ay noqotay in Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ku dhawaaqo in guud ahaanba uu iskaga baxay xisbigiisii markii hore oo danta iyo sidoo kale interestiga uu u galay, balse uusan arrimo siyaasadeed iyo ogol oo isaga uu yahay uusan u gelin. Lafta Gareen oo horey la rumaysnay inuu uga tirsanay xisbigii Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar qura waxaa lagu dhex arkay mar dib u casriyeyn iyo sidoo kale dib u habeyn lagu sameynayay xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP, markaasi oo inta badan dadku ay su-aalo badan ay isweydiinayeen. Qaarkood ayaana waxa ay ku doodayeen in Lafta Gareen uusan xisbigan kasii mid ahaa doonin, maalin uuna la arki doono isaga oo iska baxay, balse maanta ayay noqotay isagoona si toosa ugu dhawaaqay inuu xisbigaasi iska baxay. Maxay uga dhigan tahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu markan uu usoo noqday joker siyaasadeed oo cajiiba, markaana muhiim ay u tahay, iyo sidoo kale in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka baxay garab muhiima, in badanna uuba ku qancinayay oo uu ku baryayay Lafta Gareen inuu kasii mid ahaado xisbiga JSP ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud? Saaxiibadii kale ee Lafta Gareen iyo sidoo kale Cali Guudlaawe ayagana la sheegayo in ay qirqiir ay ka taagan tahay inay kasii mid ahaadaan xisbiga ayaa la filayaa in ama warar aan helnaba ay tilmaamayaan inay dhankoodana ay waddada ay kusoo jiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu u muuqdaa tareenkiisii JSP in uu markaan yeeshay duduleelo badan, sidoo kalena taageero badan ay banjareen, dhowaanna uuba dhiiriga uu geli doono. Soo dhawaada, saaxiib yaal, daawadayaal. Lafta Gareen maxay noqon doontaa tillaabadii xigta uu qaado? Ma inuu ku dhawaaqo doorasho dadban oo uu aado, iyadoona saaxiibadiisii mucaaradka ee Koonfur Galbeed ee dhowrka sane sugayay inay Lafta Gareen bedelaan ay dusha sare ay ka eeganayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna oo waxba uu tari la'yahay oo asaga tiisa ooba u ciir la'yahay? Soo dhawaada, saaxiibayaal. Channelka subscribe dhaha sida ay inii soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale warbixinada joogtada ee halkan aynu kusoo daabacno ee wararkii ugu dambeeyey maamulka Koonfur Galbeed iyo khilaafka xoogana dowladda Soomaaliya u dhexeeya inta badan ba aan diiradda aanu ku saarno. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu soo waramaya inuu kaalin weyn uu ka qaatay in Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu si deg dega ugu dhawaaqo inuu ka baxo xisbiga JSP ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaana horey waxa uga tirsanay xisbigii Nabad iyo Nolol ee uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mar dambe oo xisbiga JSP lagu sameynayey dib u habeyn iyo sidoo kale magacana laga bedelayey ayaa mas-uuliyiintii lagu soo daray xisbigaasi aana la sheegay inaysan si weyn ugu qanacsanayn. Waxaa qayb ka ahaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo xilligan khilaaf xoogan oo kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaana tillaabadiisii koowaad qaaday maalinimadii shalay, ka gadaal markii uu ku dhawaaqay in Koonfur Galbeed ay xiriirka u jirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tillaabadiisii labaad ayuuna maanta qaaday Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, isagoona sheegay inuu guud ahaanba uu iskaga baxay xisbigii JSP ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ereyga cajiibka ee uu isticmaalay ayaana waxa ay tahay, maxaa la yidhaah, xisbiga JSP, midaasi u muuqata in Lafta Gareen xilligan ay ka muuqato, sidoo kalena uu dareemaya caro xoogan uu u qaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana si weyn u naawilaysay inay isku hayso xisbiga GSP, balse bilooyin ka horba ayuu bilaabay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inuu kala furfuro xisbigaasi, iyadoona la sheegay in mas-uuliyiin badan oo maamulka Koonfur Galbeeda ama deegaanadaasi kasoo jeeda oo mucaarad iyo muxaafid kugu jira in Laftagareen uu ku qanciyay inay iskaga baxaan xisbiga GSP, isagoona ugu dambeyntii maantaasna ku dhawaaqay inuu guud ahaanba xisbigaasi uu ka baxa. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana ahaa saaxiibo dhow in muddo. Laftagareen ayaana la rumaysay inuu hadda si toosa ugu biiri doono xisbiga Nabad iyo Nolol. Xisbigan ayaana waxaa hogaamiyey madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxay u muuqataa in uu raggii jilibcuysta siyaasadda ahaa ee uu isku soo adaadsaday inay hadda ay si weyn uga kala daateen, iyadoona tareenkii u muuqdo intuusan gaarin waqtigeedii inuu qallimaba oo shidaalkii meel cidlaa oo kaga go'a. Lafta Gareen iyo sidoo kale waayihiisa siyaasadda cusub ayaan ku eegi doonaa warbixinadanada dambe ee la daawo muuqaalkan.
Dastuur baa la geenayaa, waxaad ka og tahay male, cid ansixisay ma taqaanid, cid keentay ma taqaanid, wax ku qoran ma taqaanid, cid wadatashi lagala suubiyey male. Kii joogayna ma oga, kii joogay oo annaga ahna waxba kama ogin, kan maqanna waxba kama ogin. Ninka diidana waa corruption iyo dagaal iyo fidno waay. Marka waa aad iyo aad baan uga xumahay in maanta aan heerkan nala soo gaarsiiyo. Aad iyo aad baan uga xumahay wixii aan intaas ka shaqaynaynay oon ku soo dadaalayna oon ku soo dhimanaynay inay natiijadooda ay noqoto Soomaaliya ha kala tagto oo intaas aan u taagnayn oon celinayn. Aad baan uga xumahay runtii. Waxa socdo oo Xamar laga wado wax Soomaali midaynayo ma aha. Waxa socdo oo Xamar laga wado wax dadka Soomaaliyeed sii kala geeyo oo sii dhibaateeyo oo sii burburiyo oo cuqdad hor leh sii abuuro yay noqonaysaa. Runtii waxa Xamar laga wado waxay noqonaysaa wax Loowiye Caddo iyo Raaskambooni inta u dhaxayso saameeyo oo abuuro colaad sokeeyo, magaalo kasta dadka deganna la isku diro. Wax aan ahayn oo dowladda ka shaqaynayso malaha. Magaalo kasto dadka degan, adinka magaaladaas yaa degan? Ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel, ree hebel yaa xoogo ma kuusan yihiin? Haa, yaa inta u jooga? Hebel kaalay, hebelow hoo, ree hebel kici, isdila. Dowladdii la rabay inay nabadda ka shaqayso, inay horumarka ka shaqayso, inay dimuqraadiyadda ka shaqayso, inay nidaamka federaalka ka shaqayso, inay dowladnimada ka shaqayso la rabay, nasiib wanaag cagsigeeday ka shaqaysay, cagsigeeda yay ka shaqaysay. Ugu dambayntii waxaan baaq u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaan kaloo baaq u dirayaa beesha caalamka si looga shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, si loo helo wadajirka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo adduunka aan ugu baaqayaa, beesha caalamka ugu horeyso, Midowga Afrika, IGAD, dowladaha dariska iyo adduunka oo dhan, inay arinta Soomaaliya maanta meesha ay marayso iyo dhibaatada haysatay, colaadda sokeeye ka soo laabatay, aysan indhaha ka fiirsanin, ay si dhab ah ay u farageliyaan, ay waxna ka qabtaan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa, dulmi intaan ka badan lama fiirsan karee, Soomaaliya xaqa sheega oo Ilaahay ka baqa. Dadka Xamar jooga oo intaasoo aragtoo dhibaataa soo maray oo korkooda habeen iyo maalin wax lagu dulminayo, dadka colaadda soo celinaya ka celiya. In maanta 3 beri eerboorka Xamar dad lagu celiyo aad baan uga xunnahay, waana cambaaraynaynaa, mana ogolaanayno. Haddii ay Xamar iyo caasimaddii Soomaaliyeed ahayd, garoonkii Aadan Cadde uu ahaa garoonkii Soomaaliyeed oo Soomaaliya o dhan ay isla lahayd, dadkii lagu cunsuriyeynayo isbaaro loo dhiganayo, nasiib darro waayo.